War dhinacu doonaha ha iska casilee. Ninka maanta iyadoo 30 dhowr iyo 20 cisho doorashadii ka hadhay meel iska casilaa, ama mucaarad ha noqdo, ha yidhahdo mucaaradkaan iska casile, ama muxaafad ha iska casilo, ama ururada ha iska casilo, dee ninkaa taagtiisa waynu aragnaa. Cid aaminaysa iyo cid dib dambaysa wax ugu falaysa, wuu expire garoobay.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ka hadlayey munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ka hadlay siyaasadda wakhtigan iyo xaaladda dalku uu marayo. Wasiirku waxaa sidoo kale uu farta ku fiiqay siyaasiga xilligan iscasila iyo saameynta xun ee ku yeelan doonto siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa nololeed.
Beryahan waxaa la bartay suuqaad imanaysaa, waxaa la odhanayaa waxaa la yidhi meel qurun buu warkaasi ka yimaada. Ogaada, waanaynu garanaynaa, waa xisbi quroo mucaarada. Waxaa lagu odhanayaa waxaa la yidhi hebel iyo hebel baa is casilaya, isagaaba sheegayaba hebel iyo hebel, oo adigu isku xisbiba ma tiidine, maxaa kaa galay adigu warkiisa? Iyo de adigu xisbigaagu wuxuu dadka ka iibinaya ka iibi. Maalin walba waxay yidhahdeen hebel baa is casilayaa la yidhi hebel. Deetana dadka qaar de waa in la weydiiyo, la idhaha war xaggeed ka keentay beenta intaa leeg? Waa qof taag daran weeye qofka waxaa ku ololeynaya oo isku kalsooni dara ay ka hayso inuu dadka kasbado. War dadka wuxu sheeg. Waxaan sheegayaa oo kaloo doonayaa inaan idhaahdo war dhinacu doonaha ha iska casilee. Ninka maanta iyadoo 30 dhowr iyo 20 cisho doorashadii ka hadhay meel iska casilaa, ama mucaarad ha noqdo, ha yidhahdo mucaaradkaan iska casile, ama muxaafad ha iska casilo, ama ururada ha iska casilo, dee ninkaa taagtiisa waynu aragnaa. Cid aaminaysa iyo cid dib dambaysa wax ugu falaysa, wuu expire garoobay. Wallaahi ninka maanta waxaa la yidhi berigii waxaa la yidhi berigii shuuciyaddu jirtay ayaa Ruushkaa loo diri jiray iyo waddamadii la odhan jiray shuuciyadda ayaa loo diri jiray dadka. Markaa dee adigu sheekooyin baa hirgalay, run iyo beenba. Sheekooyinkaa waxaa ka mid ahaa qaar baa lagu daray Soomaaliya, waxaa lagu daray kulliyad lagu barto shuuciyadda. Markaa ninkii diintii iyo wixii buu sheeke ka galay saddex nin oo Soomaaliya oo qol hurda. Markii hore wuxuu sii qaatay kitaabo, uu yidhi wallaahi dad badan bay gaalanayeen, si aanay ii gaalayn kitaabadaydaan qaadanaya. Ninkii wax ku dhacayba iyagoo hurdo qolkii madowyey ayuu kitaabadii tuuray, xur kolba derbi ku dhacay. Kii kalea ku yidhi war waxaanaad tuuraysaa waa maxay? Markaasuu yidhi waa kutubtii. Markaasuu yidhi oo kutubta maxaad u tuurtay? Markaasuu yidhi diintiinii baad idinka baxay. Markaasuu yidhi foolximaad nagala baxday, kitaabada ha naga tuureen. Ninka maanta yidhaahda waan iscasilay, muxaafad iyo mucaarad halku doonaha iska iyo doorashadii saddex wey ka hadhay, ciddaa uu iska casilay foolxumuu kala tegay. Ogaada, waxaan leeyahay qolada mucaaradkaana, waxaan leeyahay war beentaa iyo hebel baa iscasilay ha ku meeraysanine. Kuwa xitaa idinka iska kiin casilaa foolxumay idinkala tegeen, kii muxaafadka iska casilaana foolxumuu kala tegey, cidi dib u aamini mayso, wuu expire garoobay. Sidaa awgeed dadka waxaad ka iibisaan waxaa u qabanaysaan. Hebel baa sidaa yeelay ma aha mabda iyo wax lagu ololeeyo. Kulmiya wuxuu ku ololeynayaa oo uu ku guulaysanayaa oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu dooranayaa waxqabadkii uu Kulmiya soo qabtay uu Somaliland soo gaarsiiyey. Idinkana waan idiin mahadnaqayaa hablaha dulqaadka badan intaa la sugayay waktigoodii noo soo huray. Jasaakallahu khayr, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ajar iyo abaalba waa leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.